Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey, Soomaalinimo haddaa iigu hiilin weydeen, islaamnimo ma iigu hiilin weydeen? Soomaalinimo haddaad iigu hiilin weydeen, hooynimo ma iigu hiilin weydeen? Hooynimo haddaad iigu hiilin weydeen, ubadkayga yaryar ee innocentiga ah ee caruuraha guriga idin jooga laala eg. Waxaan u malaynayaa guri kasta oo Soomaaliyeed hooyo ubadka u koray oo dee ageka hooyaday oo kale ah, oo maanta aniga hooyaday cunug 10 sano jiraa ugu yar. Hooyo hooyaday oo kale ah dee caruurta u kortay ma sheegaayo, laakiin hooyooyinka agekeyga ah ama kuwa aniga iga yaryar ama kuwa aniga wax yar iga weyn, ma jiraan u malaynayaa guri Soomaaliyeed ama hooyooyinka hooyooyinkay la mid ah xataa, waayo hooyaday markii ilmaheeda u koreen ilmaha iyada u aheeda kuwayga ah baa u jooga. Marka waxaan u malaynayaa guri Soomaaliyeed oo cunug 7 sano dhammaysto 8 sano jira uu joogin, cunug 5 sano dhammaysto 6 sano jira uusan joogin inuusan jirin, cunug 3 sano iyo bar jira oo afartii sano u socda, December 4 sano noqonaya ama 4 sanoba jiraba kasoo qaad, inuusan joogin u malaynayaa. Way aad ii dareemi la-dihiin? 24-ka saac waxaan idin leeyahay, walaalayaal, carruurteedii baa la bedelayaa, walaalayaal, carruurteedii dhaqankooda waa la bedelay, walaalayaal, carruurtii kalar bacdiyaas laygu soo marinaya, dowmada sida aniga ii marsan oo kalaraa loo soo marinaya rinji ah, walaalayaalow, t-shirtkii funaanadihii baa wax looga soo dhigayaa, maxay tahay, funaanada gabdheed oo pinki ah, kastumooyinka pinki looga soo dhigayaa, calamadii qowmuluudka laabtaa loogu soo qoray, taatuuyaa lagu soo sharaxay oo sida sharaxaado loogu soo dhajiyey. Ilma adeerayaalow, maxaa jira? Way aad iigu baalkiyeenaysaan? Way qaarkiin commentiya negative oo badan oo la iisoo qoray, qaar dhahaya wiilka iyo naagta ay ninka iyo naagta ay ka wataan oo wiilka way jecel yihiin, wiilka way jecel yihiin. I know qof kastaa waxaa maqli jira baadi aadan lahayn hadday kugu raagto baadidaada moodaa. Marka wiilka ninkii naagta way jecel yihiin oo ayagoo gacanta ka haystaan oo dhundhunkanayaan arkay. I know inay jecel yihiin because of baadi ku raagtay. Waa baadi ku raagteen, xoolahaagaa moodaa. Baadi markay kugu raagto inaad adigu leedahay waxba dee kama dhigna. Wiilkayga waxay moodayaan in ay ka leeyihiin, laakiin walaalayaal, wax kasta ducadaa bedesha. Aniga wiilkayga jacaylka ay jecel yihiin kama hadlaayo, haysashada wiilkayga ay haystaana kama hadlaayo, maqnaanshaha wiilkaygu iga maqanyaana kama hadlayo. Ee waxa aan ka hadlayaa waxay tahay diinteeda Islaamka maxay ka qabtaa in cunug yar ee 5 sano jira ee waqtigii diinta Islaamka lagu ababin lahaa ee nala yiri maalinkii uu gaaro 5 sano ku tarbiya diinta Islaamka, dugsiga Qur-aanka gee, maalinkuu 7 sano gaarana salaada tukadhe, hadduu diidana ku garaac lagu yiri baan marayaa. Ilmahaygu xilligaas ay marayaan. Cunugan aan kaala hadlaya maanta 6da sano jiraa, haddii anugu aan haysan lahaa, Sabtidii Axadda dugsi Qur-aan baan u diri lahaa. Sabti Axad markuu dugsiga Qur-aan ka yimaado, gurigaan ku xifdisiin lahaa casharkiisii iyo Qur-aankiisii, gurigii baan ku tarbiyeyn lahaa, qaabka loo weysaystaan bari lahaa, qaabka Qur-aanka loo akhriyaan bari lahaa, qaabka salaada loo xirtaan bari lahaa, ducooyinkaan bari lahaa, adkaartaan bari lahaa. Intiiba maanta ma haysto. Intiiba maanta wuxuu ka yahay eber uu ka yahay. Biri hadduu reerkaas 18 sano iiga gaarana, dee xayawaan waxba ma dhaamo. Qof aan diintiisa Islaamka aqoonin, qof aan maxay ahayto dhaqankiisa aqoonin, qof aan waxba aqoonin, ee dhaqan kale iyo qowmuluudnimo iyo adduunyo lagu tarbiyeeyey ee caadi looga dhigay isoo 3 sano jir lagu bilaabo in faraha loo soo mariyo kalar, in funaanada tiisheedyo loo soo xiro, in maxay ahayto wax alla wixii la rabo caadi looga dhigo, okay looga dhigo, wax walba inay okay yihiin looga dhigo. Anyway, waxyaalaha aniga hadda ka hadlaayo dabcan waxaa dareemi karo qofka hooyada carruurta laga qaatay, carruurta ka maqantaa dareemi karaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inaydan i dareemeynin, carruuro yaryarna aad haysataan, because of haddaad dareemeysaan 3 sannadood, 2021-kii bishii afraad baa waxaan furtay YouTube-keyga.
2021, 2022-ka bishii afraad sanada ii buuxsamay. Sanadka 2023-ka bishii afraadna 2 sana ii buuxsantay. Saddexdii sana oo socda, saddexdaa sana waa qaylinaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ii duceeya. Walaalayaal, ubad ba iga maqan. Walaalayaal, isubood gareeya. Walaalayaalow, maxay ahayd, meel dheer i gaarsiiya. Walaalayaalow, clipkeyga ii share gareeya. Walaalayaalow, qeybka iigu soo duceeya. Haddaad adigu ii share garaysid, xataa haddaad adigu ii duceynayn oo aad ii share garaysid, waxaa laga yaabaa qof xilliga ayada ay salaatuleyl kasoo baxay, ama salaad subax kasoo baxay, ama mid casar kasoo baxay, ama mid maqrib kasoo baxay, ama mid duur kasoo baxay, intuu clipkeygaan gaaro inay ii duceeyaan. Ducada qofka bini-aadanka qeybka loogu duceeyana waa ducada ducooyinka ugu wanaagsan. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay ii aqbalo. Afartii qofoo meel isugu timaada, laba kamida Ilaahay ducadooda aqbalaa. Walaalayaal, marka ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ku dhiirigelin buu ii yahay, channelka kor iigu qaada, ii soo duceeya. Ina maca alcusri yusra. Culays baa i saaran, culayskaas inuu Ilaahay fudayd iigu bedelo. Cid bedeli kartaa ma jirto. I know dhibaatada maanta aan dareemaya inaada iga qaadi karin. I know xanuunka aan qalbiga ka dareemaya inaad adigu maanta dareemeyn. I know inaan go baatiyo qurux badan armaajada gurigeyga jiif, qolka jiifka la soo baxay. I know kursi qurux badan inuu iga dambeeyo aan ku fadhiyo. I know calankayga aan ku hoos dulmanaa inuu halkaas ii saaran yahay. Calankaas aniga gurigeyga saaran, aniga calan qabiil ma qaato. I know inuu qabiilkayga calan leeyahay, ree abtigay calan leeyihiin, ree adeerkay calan leeyihiin, Soomaali Maxamed dhacal. Halkaas wuxuu u surayaa calankaasi. Waxaan ogahay inaan ku hoos dulmanahay. Waxaan ogahay hoostiisa inaan dhibaato fara badan aan ku qabo. Haddana cid ii bedelaysaa ma jirto, because of waa calankeyga. Marka dhibanaan ahay, waxaan dhibano u ahay ummadda Soomaaliyeed, because of markii ugu horeysa haddii aan Soomaali i dacweyn lahayn, dhibaatadan maan geli lahayn. Because of markii xigtay ee aan social media soo galan, YouTube-ka soo galan, hadlay een idhi caruur baa iga maqan, saasaa la iga qaatay, dhibaatadaas igu dhacday, caruurtaydii waatan. Haddii aanan social mediaha aydan qaadi lahayn clipadayda oo aydan qoladii carruurta iga qaadatay aydan u turjumi lahayn, culays fara badan oo la isaaray, awlaadeyda oo layiri saddexdii bilood baad hal mar arkaysa because of social media ad ka hadashay, because of social media wixiina dhex maray aad ka sheegtay, ima kori lahayn. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan dusheedaan leeyahay, dusheeda baan leeyahay, sababtoo ah qofka bini-aadanka hadduu iimaan leeyahay, halkaa laabtaabaa laga socdaa, laga xaragoodaa. Waxba quruxda wejigaay ma tarto, waxba hadalku ma taro, waxba maxay ahayto nacnacdu ma tarto, laakiin qurxi waa diin. Qofka bini-aadanka ana halkaa laabta ah hadduu iimaankiisa iyo diintiisa iyo qaneecadiisa ku haysto, wax kasta waa qaneeco. Qaneecada wax ka wanaagsan ma jiro. Anigu waxaan ku qanacsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Allah, Ilaahay, waxaan aaminsanahay Ilaahay nafta iyo neefta i geliyey ee suuradda quruxda badan i siiyey ee lixdeyda lixaad ii dhammaystiray ee iga dhigay hooyo ee ubad jirkayga kusoo jira. Hooyonimada wax la wada noqdo maaha. Gabdho badan oo maanta doonaya hooyo inay noqdaan baa jira.